Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Beri baa waxaa jiray macallin aad u cajiib badnaa. Waxa uu ahaa qof xigmad badan oo caqli badan. Waxaa loo geysan jiray carruurta si garaadkoodii uu u weynaado. Maalin maalmaha ka mid ah, carruur faro badan oo loo geeyey macallinkaasi ayaa waxa ay weydiiyeen su'aalo faro badan. Carruurtaasi mid ka mid ah ayaa weydiiyey macallinka. Waxa uu ku yidhi: "Macallimow, waxa aan doonayaa in aad ii sheegto faa'iidada uu leeyahay ixsaanka, waayo carruur faro badan ayaan ixsaan u sameeyey, idilkoodii waxa iigu beddeleen xumaan. Maxaan ka faa'iidayaa haddii aan ixsaan sameeyo?" Macallinkii aad buu ula yaabay wiilkaasii yaraa. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, ixsaan haddaad samayso mar weliba waa aad ka faa'iidaysaa." Wiilkii yaraa ayaa ku yidhi: "Macallimow, marar badan ayaan sameeyey ixsaan, qof weliba waxa uu igu beddelayaa xumaan." Macallinkii ayaa uga sheekeeyey wiilkii sheeko aad u cajiib badan. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxa aan kuu sheegayaa sheeko ku saabsan ixsaanka ee si wanaagsan ii dhegayso." Macallinkii ayaa ku yidhi: "Beri baa waxaa jiray nin taajir ahaa. Waxa uu deganaa bannaanka magaalada. Khasrigiisii iyo magaalada waxaa u dhexeeyey kayn aad u weyn. Kayntaasi waxaa ku noolaa xayawaano fara badan sida libaxyada iyo bahallada waaweyn. Aad bay u halis badnayd. Dad fara badan ayaa ka shaqaynayay qasrigiisii oo addoommo fara badan ayaa u joogay. Maalin maalmaha ka mid ah, addoommadiisii mid ka mid ahaa ayaa waxa uu sameeyey qalad. Xoolo fara badan ayuu lahaa ninkaasi taajirka ahaa. Addoonkaasi waxa uu raacayay xoolaha uu leeyahay ninkaasi taajirka ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, xoolihii uu raacayay waxaa soo weeraray xayawaano fara badan oo halis badan. Ninkii addoonka ahaa halkaasi naftiisii ayuu kala baxsaday oo waxa uu cararay dhankii uu ka jiray qasriga. Neef ka mid ah xoolahaasi waxaa cunay xayawaanadii. Markii uu tegey addoonkii qasrigii uu deganaa taajirka, waxaa loo ciqaabay si daran. Aad baa loo jirdilay oo waxaa lagu tuuray kayntii dhexdeeda, waayo ninkaasi taajirka ahaa addoommadiisii qofkii khalad sameeya waxa uu ku ciqaabi jiray in uu ku tuuro kaynta dhexdeeda, waayo kayntaasi waxaa ku noolaa libaxyo faro badan oo dadcun ah. Libaxyadaasi dhexdoodii ayaa lagu tuuri jiray qofkii khalad sameeya. Ninkii miskiinka ahaa waxaa loo kiraystay addoommadii ugu xoogga badnaa oo ku noolaa khasrigaasi. Waxa ay ku tuureen halkii ugu halista badnayd kaynta oo libaxyadii ayaa loo tuuray. Ninkii miskiinka ahaa markii halkaasi lagu tuuray aad buu u argagaxay. Waxa uu arkay libaax aad u weyn oo cabaadaya. Si daran ayuu u taahayey. Markii agtiisii uu u dhowaaday, waxa uu arkay libaaxaasi lugtiisii midigta ah in uu ku jiro qori aad u weyn. Aad buu u xanuunsanayey, waayo libaaxu gacmo ma lahan oo iskama saari karo qorigaasi. Ninkii addoonka ahaa dhiiranaan aad u weyn ayuu sameeyey oo waxa uu u dhowaaday libaaxii isagoo aan baqanayn. Waxa uu agtiisii fadhiistay libaaxii oo waxa uu ka saaray qorigii weynaa oo kaga jiray lugta. Markii uu ka saaray qorigii, waxa uu filayey addoonkii in uu cuni doono libaaxaasi, balse ma uusan cunin. Ninkii addoonka ahaa isaga oo baqanaya ayuu u laabtay qasrigii. Ninkii taajirka ahaa aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Addoommo faro badan ayaan halkan ku laayay oo qofkii khalad iga sameeya halkan ayaan ku tuurayey. Idilkoodii waxaa cunayay libaxyadan. Sidee baad ku badbaaday?" Ninkii miskiinka ahaa oo addoonka ahaa ayaa ku yidhi: "Amiirkaygiiyow, anigu waa aad i ciqaabtay oo waa aan badbaaday. Ilaahay ayaa i badbaadiyey. Hawshaydii aan wato." Taajirkii ayaa ku yidhi: "Ciqaabtaadii waa aad ka soo baxday, hawshaadii waa aad wadan kartaa. Waa inaad iska ilaalisaa in aad samayso qalad kale." Wakhti faro badan ayaa ka soo wareegtay. Ninkii miskiinka ahaa waxaa ka dhacay qalad labaad. Taajirkii aad buu u carooday oo waxa uu diidayey addoommadaasi in ay sameeyaan qalad. Qofkii qalad sameeyaana aad buu u ciqaabi jiray. Waxa uu u wacay addoommadii ugu xoogga badnaa oo ku noolaa khasrigaasi. Taajirkii waxa uu doonayey hortiisii in ay ku cunaan xayawaanada addoonkaasi khaladaadka badan. Taajirkii waxa uu soo watay addoommo xoog badan oo ilaaliya. Ninkii miskiinka ahaana waxaa loo soo kaxeeyey kayntii. Waxa ay ku tuureen libaxyadii dhexdoodii. Kor ayay ka eeganayeen addoommadii xoogga badnaa iyo ninkii taajirka ahaaba. Libaxyadii lagu dhex tuurayey waxaa ku jiray libaaxii uu ixsaanka u samaynayey ninkii miskiinka ahaa. Libaaxyo faro badan ayaa isku dayey in ay cunaan addoonkaasi, balse waxaa ka hor istaagay libaaxii.
Uu ixsaanka u samaynayey oo lugtiisii qoriga ka saarayey. Libaxyadii oo idil waa uu ka celiyey. Ninkii miskiinka ahaa waxa uu u cararay dhankii ay joogeen addoommadii xoogga badnaa iyo ninkii taajirka ahaa. Addoommadii waxay isku dayeen in ay mar labaad ku tuuraan libaxyada dhexdoodii. Ninkii taajirka ahaa ayaa ka celiyey. "Ninkan waa inaad iska daydaan oo aad ii keentaan khasriga," ayuu ku yidhi ninkii miskiinka ahaa. Mar saddexaad waxaa lagu celiyey qasriga. Waxaa loo geeyey ninkii taajirka ahaa. Waxa uu weydiiyey: "Nin yahow, addoommo fara badan ayaan halkan ku ciqaabay oo idilkoodii halkan ayay ku geeriyoodeen. Sidee baad ugu badbaaday xayawaanadan halista badan oo dadcunka ah?" Addoonkii ayaa ku yidhi: "Amiirkaygiiyow, Ilaahay ayaa i badbaadiyey." Markaas buu ku yidhi: "Waa inaad ii sheegtaa sababta aad ku badbaaday." Waxa uu ku yidhi: "Markii aad igu tuurtay kayntan, waxaa arkay libaax aad u taahaya. Waxaa lugta uga jiray qori aad u weyn. Qorigii ayaan ka saaray ilaa aan ka imaaday qasrigaadii. Libaaxaasi hareerahaygii ayuu socday oo waxa uu iga ilaalinayay bahallada ku nool kaynta. Markii labaad adiguba waa aad u jeeday, waxaa i badbaadiyey isla libaaxaasi oo waxa uu iga celiyey libaxyadii faraha badnaa oo doonayey in ay i cunaan." Ninkii taajirka ahaa aad buu ula yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Adigu waxa aad samaysay ixsaan aad u weyn oo xayawaan ayaad u samaysay. Aniguna maanta waxa aan kuu samaynayaa ixsaan aad u weyn. Maanta wixii ka dambeeya waxa aad tahay gacanyaraha qasriga. Sidaasi ayaan kugu abaalmariyey oo ixsaankaasi ayaan kuu sameeyey. Waxa aan hubaa maalin maalmaha ka mid ah in aan ku badbaadi doono ixsaanka aan kuu sameeyey, sidii adiguba aad uga badbaaday ixsaankii aad u samaysay libaaxii weynaanta badnaa." Macallinkii ayaa ku yidhi wiilkii yaraa oo su'aashaasi weydiinayey: "Wiilkaygiiyo, ixsaan haddii aad samayso waa sidaas. Dulucda sheekada ku jirta waa mar weliba waa in aad u ixsaan samaysaa dadka ku nool hareerahaaga. Mar un ayay iyaguna ixsaan kuu samayn doonaan." Wiilkii yaraa sheekadaasi uu uga sheekeeyey macallinkaasi faa'iido aad u weyn ayuu ka helay. Maalinkaasi wixii ka dambeeyeyna waxa uu ogaaday ixsaanka la sameeyo mar un in la helayo faa'iidadiisii. Macallinkii xigmadda badnaa waxaa su'aal weydiiyey wiil labaad oo halkaasii joogay. Waxa uu ku yidhi: "Macallinkaygiiyow, hubsiimo la'aanta maxay dhibaato ii keeni kartaa?" Macallinkii ayaa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, dhibaato aad u weyn ayay kuu keeni kartaa. Waxaan kuu sheegayaa sheeko aad u yar oo aad u cajiib badan. Hubaal wax badan waa aad ka faa'iidi doontaa. Wiilkaygiiyow, maalin maalmaha ka mid ah waxaa bas wada saarnaa wiil dhallinyaro ahaa oo 20 jir ahaa iyo aabbihiisii. Baskaasi waxaa saarnaa dad kale oo faro badan. Hase ahaatee wiilkaasi dhallinyarada ahaa mar un ayuu aabbihiisii u wacay oo kor ayuu u qayliyey. Waxa uu ku yidhi: "Aabbow, miyaad u jeeddaa geedaha ku yaala hareeraha laamiga? Gadaal gadaal ayay u cararayaan." Aabbihii ayaa ku yidhi isaga oo dhoola caddaynaya: "Wiilkaygiiyow, waa aan u jeedaa, waa runtaadii, gadaal gadaal ayay u cararayaan." Dadkii baskaasii saarnaa aad bay ula yaabeen wiilkaasii weyn oo 20 jirka ah waxa uu ku hadlayo. Mar labaad ayuu qayliyey wiilkii. Waxa uu ku yidhi: "Aabbow, miyaad u jeeddaa daruuraha? Waa ay soconayaan oo baabuurka ayay la soconayaan." Markii buu aabbihiisii dhoola caddeeyey. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waa runtaadii, daruuraha waa ay soconayaan." Dadkii baska saarnaa aad bay ula yaabeen wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Mid ka mid ah dadkaasi isaga oo jeesjeesaya ayuu la hadlay aabbihii wiilka. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaadii waa uu xanuunsan yahay, maxaad u geyn weyday cusbitaalada dadka waalwaalan?" Aabbihii ayaa ku yidhi: "Hadda ayaan ka imid cusbitaal oo wiilkaygii ayaan ka keenay." Ninkii baskaasii saarnaa ayaa ku yidhi: "Maxaad uga soo bixisay wiilkaadii? Waayo weli waa uu waalan yahay, waa aad u jeeddaa waxa uu ku weydiinayo." Aabbihii ayaa ku yidhi: "Wiilkaygii ma waalna oo weligiisii ma waalan. Yaraantiisii ayuu aragga beelay ilaa uu 20 jirsaday. Waxa uu ahaa camoole. Maanta ayaa araggiisii u soo laabtay. Aad buu u faraxsan yahay oo weligiisii ma uusan arkin daruuraha soconaya iyo geedaha baabuurka markii aad saaran tahay gadaal gadaal u soconaya. Weligiisii ma uusan arkin. Sidaasi awgeedii ayuu ii weydiiyey wiilkaygii ee ma waalna," ayuu ku yidhi aabbihii. Ninkii su'aashaasii weydiiyey dadkii baskaasii saarnaa idilkoodii waxa ay kala duldhaceen eedayn aad u weyn. Ninkii su'aashaasii weydiiyey aad buu u xishooday oo waa uu khajilay oo waxa uu is yidhi: "Maxaad u weydiisay su'aashan, wiilkaygiiyow?" Ninkaasi waa uu degdegay. Waxaa la doonayey in uu weydiiyo wiilkaasi 20 jirka ah waxa ku dhacay. Kadib markii loo sheego waxa ku dhacay wiilkaasi ayuu hadal odhan karaa. Hase ahaatee ninkaasi waa uu degdegay, degdeguna dhibaato aad u weyn ayuu leeyahay. Ninkaasi waa uu ceeboobay. Wiilkaygiiyow, degdeguna waa sidaasi, halis faro badan ayuu kugu ridi karaa. Waa aad ku ceeboobi kartaa, waa aad ku geeriyoon kartaa, oo naar ayaad ku mutaysan kartaa. Wiilkaygiiyow, degdegu waa camal shaydaan, waa inaad iska ilaalida, ayuu ku yidhi macallinkii xikmadda badnaa. Wiilkii yaraa halkaasi waxa uu ka helay cashar aad u weyn. Weligiisii waa uu iska ilaalinayey in uu degdego. Macallinkii xikmadda badnaa waxaa su'aal saddexaad weydiiyey wiil yaraa oo halkaasii joogay. Waxa uu ku yidhi: "Macallinkaygiiyow, mar weliba waxa aan maqlaa af daboolan waa dahab, maxaa loola jeedaa?" Macallinkii ayaa ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, aniga ayaa kuu sheegaya ee si wanaagsan ii dhegayso. Beri baa waxaa jiray saddex nin. Waxa ay galeen dembi aad u weyn. Dowladdii waagaasay jirtay ayaa qabatay saddexdii nin. Waxaa lagu xukumay dil oo ah in qoorta laga jaro. Waxaa la geeyey halkii qoorta looga jarayey, oo waxaa qoorta loo geliyey meel ay ka soo dhacayso seef aad u weyn, kadibna qoorta ay ka jarayso. Saddexdii nin midkii ugu horeeyey ayaa qoorta loo geliyey halkii lagu dili lahaa. Waxaa lagu yidhi: 'Yaa ku badbaadinaya maanta?' Waxa uu yidhi: 'Ilaahay ayaa i badbaadinaya. Anigu waxa aan garanayaa diinta oo si wanaagsan ayaan u garanayaa, oo Ilaahay ayaan ku xiranahay, Ilaahay ayaana i badbaadinaya.' Markaas bay ku sii daayeen seeftii weynaanta badnayd. In yar markii ay socotay, dhexda ayay istaagtay. Markaas bay ku yidhaahdeen dadkii qoorta ka jarayey: 'Ninkani waa miskiin, waa dembi la'aan, waa in laga daayaa halkan.' Waxaa laga bixiyey halkii qoorta loo geliyey. Waxaa la geliyey ninkii labaad oo dembiilaha ahaa. Waxaa la weydiiyey: 'Yaa ku badbaadinaya maanta?' Waxa uu yidhi: 'Anigu diinta si wanaagsan uma garanayo, oo uma garanayo sidii ninkii iga horeeyey. Waxa aan ahay garyaqaan oo sharciga ayaan garanayaa, oo dad badan ayaan aqoontaydii ku badbaadiyey." Markaas bay ku sii daayeen seeftii. Markii ay u dhowaatay qoortiisii, seeftii waa ay istaagtay. Markaas bay ku yidhaahdeen dadkii qoorta ka jarayey: "Ninkanuna waa sidii ninkii hore oo kale, wax dembi ah ma lahan, waa in laga sii daayaa halkan." Waxaa la geliyey ninkii saddexaad, oo halkii qoorta looga jarayey ayaa qoorta loo geliyey. Waxaa lagu yidhi: "Yaa ku badbaadinaya maanta?" Waxa uu ku yidhi: "Anigu waxa aan ahay macallin fiisikis. Fiisikiska si wanaagsan ayaan u garanayaa. Labada nin oo iga horeeyey waxaa badbaadiyey siriq ku jira halka laga soo daayo seefta. Sidaasi awgeedii seefta markii ay soo dhacdo waxaa celinaya siriq aad u yar oo halkaasi ku jira. Sidaasi awgeedii ayay ku badbaadeen. Haddii siriqaasi uu ahaan lahayn, labaduba qoortoodii waa ay go'i lahayd," ayuu ku yidhi ninkii garanayay fiisikiska. Dadkii qoorta ka jarayey waxa ay ka saareen siriiqdii oo waxa ay ku sii daayeen seeftii, oo sidaasi ayaa qoorta looga jaray ninkii aqoonta lahaa. Markaas buu ku yidhi macallinkii wiilkii yaraa: "Wiilkaygiiyow, af daboolan waa dahab, sidaasi ayaa loola jeedaa, waayo dad faro badan ayaa joogay halkaasi. Waxa ay eegayeen dadka halkaasi qoorta looga jarayey. Idilkoodii waxa ay yidhaahdeen markii ninkaasi qoorta laga jaray: 'Af daboolan waa dahab.' Ninkaasi haddii uu aamusi lahaa, naftiisii waa ay u badbaadi lahayd, oo waxa uu u badbaadi lahaa sidii labadii ka horreyday. Isagu waa uu hadlay oo waxa uu sheegay cilladda halkaasi ka jirtay, kadibna naftiisii ayuu ku waayey. Af daboolan waa dahab, sidaasi ayaa loola jeedaa. Wiilkaygiiyow, weligaadii waxaad iska ilaalisaa mar weliba inaad iska hadasho oo hadalkaadii uu bato. Haddii aamusnaantaadii ay badato, badbaadadaadii waa ay badanaysaa. Wiilkaygiiyow, waa inaad ku dadaashaa aamusnaanta. Af daboolan waa dahab, sidaasi ayaa loola jeedaa," ayuu ku yidhi macallinkii xikmadda badnaa oo caqliga badnaa. Sheekadii yarayd oo xikmadda badnayd intaa inoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, fiidiyowgan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.